Doonaa. Horta istiidiyahaygii wuu iga maqan yahay oo gaadhigii wuu iga maqan yahay oo wuu iga jaban yahay. Marka geerish buu yaal. Marka waan ka raali gelinayaa, muxuu ahaa, dadkii istuudiyaha dee igala bartay, inkastoo iminka rag iyo dumarba gaadhigii laga dhex hadlo. Berigii hore waxay haysteen, muxuu ahaa, nin gaadhi ka dhex hadlo, ninka gaadhi ka dhex hadlaa maadiga, ninka maxay samey maadigaa bay odhan jireen. Imiga Yurub iyo Maraykan iyo Hargeysaba gaadhigaa laga wada dhex hadlaa, iyo Booramaba saaxiibka Nuux Kadiye iyo dhammaanba dad badan baa ka hadla. Marka taan ka cudur daarana inaan stuudiyahaygii ka hadlayn, laakiin aqalkayguna ka hadlayo. Marka sida loo socono, xaaladda dalku wuxuu ku jiraa toddobaadkii ugu dambeeyey ee ololaha doorashada. Waxaan doonaya halkan kala hadlo bulshada reer Somaliland, gaar ahaan dadka taageera ee xisbiga Kulmiye. Sida la wada soconno, xisbiga Kulmiye waa xisbi ballaaran oo doorashooyinka ku soo jiray, islamarkaasina aan loo tilmaami karin ololaha. Ololihiisu waa duufaan, waa duufaan weeye. Maalin keliya ayuu dhulka ku gilgilay, caawa ayuu berritu u leeyahay haddii Ilahay dhahdo. Waxaan doonaya halkan kala hadlo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu soo qabtay guul ballaaran oo uu waddamadii adduunka madaxa dhulka ugu dhuftay. Ma jiro waddan ka saamayn badan xagga Islaamka iyo Afrikaanka iyo wax walba dalka Masar, weliba Soomaalida, ilaa Jamaal Cabdinaasir allow la jiro, ninkii la jahdaanu hayn jirnay, iyo qorigii Xakiim Soomaal oo xayaatul Masar umuutulxabash ay odhan jireen, taasoo imika aan ka ilbaxnay, islamarkaasina aan ogaanay inaanaan u sii dagaalami karin ama aanaan kasii hadli karin webiga Naylka oo Etoobiya dee isku haystaan. Dowladda Etoobiya waa dowladda noogu xigta ee walaalaha iyaga ah. Cidda keliya walaalaha iyaga dhabtihi waa iyaga. Walaalaha iyaga Jabuuti sheekadaas way fashilantay. Ciddii waktigu kaga soo halaabayna uu kaga soo halaabay, inkastoonu garanan anugu inaanaan Jabuuti isdhali karayn, haddana waa ka maanta qadaadka u jiifa ninkii atooraha ka ahaa Geeska Afrika, Ismaaciil Cumar Geelle, wadamada Carabtana saamaynta ku lahaa, Soomaalidana sidaa u silci dilay. Ismaaciil Cumar Geelle siyaasadiisa madaxa dhulka waxaa ugu dhuftay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Cabdicasiis Siisi ismuu lahayn Somaliland waxaa ka jira dowlad intay ku erido, ku kajaafadayso, kaa saarta shaadhka oo muxuu ah saqaafadaadii iyo safaaradaadaba kaa xidha. Laakiin Masar oon ciday taaban baan indhaha taaban oon albaabka ka saarnay. Yaa ka saaray? Siyaasadda madaxweyne Biixi weeye. Xasan Sheekh ayaa waali iyo murigo ka qaaday. Cadowga Somaliland oo dhan ayaa dhulka ku dhacay. Waxaa nasiib darro ah in gob kasta ama geesi kasta ay gabaarey ay ilmaadib yihiin ay cunaan, in maanta Somaliland laga kari laaya Isaaq. Xukuumaddii Somaliland maray basaasaan, maray gurmad intay ku sheegaan ay madaxda toogtaan, mar ay maxay ahayday ay dadka ugu hanjabaan dagaal iyo dhibaato aan jirin oona waxba ka qaadi karin. Waxaan leenahay wax alla waxay ka qaadi karaan oo jira ma jiro. Dagaal waa laysu soo arkay. Isaaq wuu isgaranaya, reer Isaaq baan la hadlaya, waa la isgaranayaa. Inamada yaryar ee iminka TikToka iyo social media ku cusub waxaan leenahay, nin walbaba aabbahaa soo tahooye waxaad ku tidhaahdaa Habar Awal waa ayo. Qaawanaan baa loo wada hadlayaa. Isaaqu qaawanaantuu ka jecel yahay. Isaaq wuxuu doonayaa inuu 7 sano miidiyaha naga caayo, aanu annaguna halkaa ka daawanno. Isaaq wuxuu ka jecel yahay inaanaan jawaabin ee annaga nacaayaan oo ina bahdilaan oo noo hanjabaan bay ka jecel yihiin. Laakiin dadkanu matelo annagaa u joogna, namana bahdili kartaan. Taariikhda annagaa u joogna, tii shalay annagaa u joogna, dalkana annagaa u dagaalan. Dad dhaqaale loogu hanjabo ma nihin oo xoolo loo soo ururiyo, madaxweynahooda loo soo ururiyo, musharaxooda loo soo ururiyo ma nihin. Ilaahay baana siiyey. Dad fara loogu faanana ma nihin oo Subeer Awalna yaqaanaa min Jabuuti ilaa Kenya iyo Etoobiya, Somalilandba waa og yahay. Inaan iskala qaadqaadno oo aan Subeer Awal maanta sheegto waxaa noogu wacan Garxajis iyo Isaaq intiisa kale, hadday Habar Jeclo tahay iyo hadday Habar Yoonis tahay iyo hadday maxay tahay. Waxaa weeye marka dad loo hanjabo anagu ma nihin. Waddankan ciddii xoraysatay ee guutooyinka shanaad ee 99 ee afraad ee Xamse ee lahaa ayaanu nahay annagu. Beesha Subeer Awal maaha beel markaasaasi loogu hanjabi karo. Waa beesha gobollada ugu ballaaran ee dalka degta, waa beesha codka dalka laga bixiya haysta. Saa daraaddeed waxaa gunnimo ku ah In inama yararoo shalay ka dhaansaday oo been u sheegay oo sheegay inaan qabyaalad aqoon, oo maantana intay koofiyad u soo tosheen lacagtii dowladda hoose iyo lacagtii bacadlaha Waaheenna inta jeebka lagu shubtay lagu leeyahay anaa soo shaqaystay markii aan yaraa. Tolo goormu shaqaystay? Marka anu maalintiiba waan arkayay oo reer Hargeysa margabay ka yihiin in Cabdikariin Axmed Mooge anigu aan arkayay oon u sheegayay in waxa uu sheegayaa been yahay, Sacad Muusena uu ka digtoonaado. Laakiin labadii degme ee loogu codeeyey Koodbuur iyo Juun bay noqdeen. Koodbuur iyo Juun meesha ugu boholo badan maanta, ee ugu wadooyin xun, ee ugu guryo xun, ee ugu dhibaato xun. Maantana intuu hantidii halkaa kala baxay uu maanta inadeerkii baan dhisaya ina leeyahay, laabta qaraacaya. Markaasaa laydin caaya idinka inadeerkiin Muuse Biixi Cabdi oo laleeyahay dalkaynu ka qabanana oo dalka ka badbaadinana laleeyahay, oo ninkii guusha dalka siday. Markaasaa kula riixaya sida foostada oo aan sida muxuuha odayaal digriyaya sidaa loo socdo oo laleeyahay muxuu ahaa Cabdiraxmaan Ciro, oo wax alla wax lagu ogyahay oo caqli iyo diin iyo iimaan midna annaan ku ogeyn oo wax lagu doorto aan lahayn la idinka dhigay in uu isbeddel wado oo cakusha gudaha ugu jiro oo xisu gudaha ugu sii jiro oo tuugtii oo dhan gudaha ugu sii jirto oo kuwii ugu dambeeyey gudaha ugu jiraan. Intii xilka u waalatay ee muxuu ah wakhtigu yar saaciday ha ugu badata. Saa daraaddeed waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi guusha ila aragtida ee uu sameeyey Subeer Awal iyo Sheekh Isxaaq xaq waxay u leeyihin inay badbaadiyaan. Marka beesha Sacad Muuse iyo beesha Ciise Muuse ayaa Subeer Awal ugu tuun weyn, inkastoo beele kale oo dad badan oo sharaf badan oo aan sidan kuwan faraxalka jiidhin ay buuxaan oo Baha Muuse la idhaa oo Cabdi Muuse lo, Afkaab Muuse lo, Cigla Muuse lo, Cili Muuse lo leh oo Baha Muuse la idhaa oo dad sharaf la ah, codkooduna halkaa yahay, islamarkaasina aan lahayn sida kuwan dad raad qaadan oo meel walba ka hadlaya. Laakiin Ciise Muuse, Sacad Muuse waxaa ku dhex jira naqaskay xadayaan, waxaa ku dhex jira dhowr iyo toban oday baa ku dhex jira Ciise Muuse, inkasta oo aan lala tartami karin ninka la idhaahda Cali Xoorxoor iyo ninka la idhaahda Sheekh Saleebaan Siciid Cali, inanta Samsam la idhaa iyo muxuu ahaa Maxamed Daahir Xasan Bambaano. Guddidaasi oo guntiga dhiisa isaga dhigta sidii ay gobolka Saaxil ama beesha Ciise Muuse uga mayri lahayd in ay ku sawirmaan baaligaadi muxuu ahaa kolba dhinac u guuro oo kolba dhinac ka taga oo ay matalaan muxuu ahaaye ninkii odaga ahaaye Ramaax oon moodaya nin waaye aragoo yidhi waxaan soo gashaday taygii xil wareejinta taloyuu ka wareejisanaya macay raa xil u wareejinaya oo halku keenaya cid halku ka keenaya codka aan lahaa. Aad baan uga xumahay dadkaasi, nimankaasi, guddidaasi gobolka Saaxil aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Way ka soo baxeen deegaankoodii. Ninka Cali Xoorxoor la idhaana nin tartan olole la geli kara anigu Somaliland ma aaminsani inuu jiro. Odayaashii yaraa 4ta cisho meesha ka ad hadlayayna dibadda ay uga soo saareen. Ninka agaasimaha muxuuha wasaaradda arrimaha dibadda ayaa isaguna ka mid a. Halkaa hawl baa laga galay. Sacad Muuse marka la yidhaahdo waxaa ceeb ku ah meesha ugu fadqalalada badan leh, meesha maalinba mid Xasan Shahar baa sii socda iyo foosto kolba dhinac loo sii reexa iyo Shucayb baa maanta wasiirnimo u dawaqsan iyo muxuu ahaa Xuseen Dayr baa halka ka baxay iyo wax la yidhaahdo. Laakiin waa qof qof, wax macnoo ay leeyihiinna ma jirto. Saa daraaddeed waxaan leeyahay waxaa ka sharaxan beesha Sacad Muuse madaxweynaha Somaliland oo Somaliland u sharaxan, codkeedana helaya, reeraha gobta ah ee reer Somalilandna ka helaya, wuxuu ku dagaalamo uu galana helaya, dadkuna kala arkayo muxuu ahaa muwaadinka iyo ninka dhinaca kale u tuuraya ciidda. Marka waxaa ka sharaxan Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale, reerka ugu ballaaran ee maanta talada dalka Sacad Muuse haya ee Jibriil Abukar. Waxa uu diyaar u yahay inuu labadaa ninba u codeeyo, uu soo saaro oo uu tobka keeno, iyada oo madaxweyne Muuse Bixi uu ka eexday oo uu Cabdicasiis Maxamed Samaale siiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo ah nin dhallinyaro ah, islamarkaasina balaaqaya oon lahayn, laakiin raadkiisa cidhibtiisa meel u dhigay lana tabayo, iyadoo oo wararka qaarna sheegayaan inuu dadka ku leeyahay warorda wadani taga. Taasna ay lafdhab ku tahay nin geedkii fuushanaa garaacaya laantii u saaraa isaga ayay jirtaa. Laakiin anagu haddana Jibriil Abokor waxaan ka soo baxaynaa waajibaadkayga, maadaama aanu nahay maanta mas-uuliyadda cidda hayse Sacad Muuse.
Ma noqonayso in aanu cidle kaga tagno. Annagu kuwii caban lahaa ee la sasabi lahaa ee kolba meel geli lahaa baanu nahay, laakiin aanu iyagii ilaalino haddana musharaxiinta ahaa ceeb bay ku tahay. Waxa weeye Xuseen Abakorka marka loo eego, waxa weeye laba haamood, Saciid Ismaaciil iyo Nuux Ismaaciil. Nuux Ismaaciil oo ah dadka deegaanka magaalada, islamarkaasina dadka ugu ilbaxsan, islamarkaasina ugu dhaqaalaha badan ee codeeya deegaanka ah, way ka ceeb laayihiin in ay kulba dhinac u socdaan oo ay kulba meel tagaan oo wadani lagu tilmaamo. Way ka ceeb laayihiin. Dhowr iyo toban nin oo u badan reer Shudoon iyo muxuu ahaa reer Axmed ayaa kulba dhan uyo socdo, intiina waa la xakameeyey. Aad baan u hambalyeynaya beesha Nuux Ismaaciil oo hormood ay ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Solteeko. Reerkaasi waa reer aad u degan oo aan wax ka socsocda lahayn. Jibriil Abokor waa la yar dhex orday reerka reer Xareed, waxoogaaba naqaska ay xadayeen, laakiin waa iska soo celiyeen. Reerka reer Xareed ayaa ugu badnaa cid la dhex ordo oo muxuu ahaa nin Shucayb la yidhaa uu ku dhex meeraysanayo, kulba uu dhex socdo oo xil waaye oo muddo badanna wasiir ahaa, laakiin moodaya wakhtiga inuu isagu leeyahay, laakiin lala leeyahay. Iyaguna way iska qabteen. Halkaa maanta cid in odhanaysa cod bay naga maqan ma jiro. Waxa weeye cidda la doonaya guntiga dhishan isaga dhigta Cabdicasiis Maxamed Samaale inuu badbaadsado kursigiisa, kursiga madaxweynahana badbaadiyo, annagana hiil iyo hoobu naga raba. Laakiin reerka Cabdallah Bukor la yidhaahdo ee Cabdicasiis ka soo jeedo ka yeeli mayno inay Xasan Shahar baa sii socday yidhaahdaan, in xaraaradii laga waayo xisbiga Kulmiye ay ku lahaayeen, in xaraaradii musharaxnimo laga waayo Cabdicasiis, ceeb bay ku tahay. Inagoo og maanta haddaanu kursigaa qaadan lahayn in Cabdallah Bukorna geli lahaa walaalahayo oonu garanayno annagu. Haddana haddii aan ku maamuusno oon weliba cod diyaar ula nahay, dow nooguma laha in iyagii la daydayo, in iyagii aan raadino, dow looguma laha. Saa daraaddeed waxaa ceeb ku ah beesha Sacad Muuse in shalay Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhad Batuun intaad doorateen ay halkaa ka baxeen oo Maxamed Abiibka yar idinka hor caytamayo oo uu idin bahdilay, in haddana maanta madaxweyne laidinku horbahdilo oo laga dhigo nin dalka laga badbaadinayo, oo weliba qaar qayrkiini ay ka hadhadlayaan, Cali Guri iyo Ismaaciil Yare iyo Xuseen Dayr iyo muxuu ahaa Shucayb iyo waxaasi dawa Sacad Muuse laga dhigo in laga badbaadinayo, islamarkaasina laynoo xayeysiiyo xisbi aan jirin oo la garanayo maanta inuu yahay gacantaada ugu codee inaad isku disho ood isku deldesho, laynoogana dhigayo isbedeldoon. Maaha isbedeldoon, anuu waanigii waa hor u bixiye isdeldeldoon. Waxa weeye Bahgubo iyadu waxay leedahay ba aqalka madaxtooyaday leedahay, waxay leedahay muxuu ahaa maareeyaasha aan dhicin, ina kan wakaalada biyaha marna kal qora inooga sheekeeya, marna biyaha hoosta maraya, marna biyaha cirka maraya inooga sheekeeya, aan xilka laga qaadin. Waxay leeyihiin guddoomiyaha barakacya, waxay leeyihiin muxuu ahaa masiibooyinka dabiiciga ah Faysal Cali Sheekh oon xilka cidi ka qaadin 7-daa sannadood intii dadka laisku bedelayay. Qof ka sii socda ka yeeli mayna iyaga, wallaahina anaan hal qof oo wadana geli ka yeelin Bahgubo. Cismaanaday noqotay. Cismaanada laba nin ba oo hogaamiyaalo wanaagsan baa ka soo baxay, ninka maayar ku-xigeenka oo aanu ku wadno maayarka doorkan inuu noqdo haddii Ilaahay dhahda, halkii uu inankii ka baxsaday Cabdikariin Maxamed Mooge, iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cali Bile, iyo reerka Cismaan ba ma jiro qof shaabad ku shaabadoobay oo xisbigaa dhar casta a tegey. Saa daraaddeed qof aan ka yeelaynaa ma jirto beesha Sacad Muuse inuu annaga noogu sheekeeyo dan bay qaatay, berritana nagu idhaahdo waxbaan doontay ama arrin baan doontay ama xil baan doontay ama lacag yar baan qaatay ama waxbaan qaatay. Dow nooguma laha. Arrinkan arrin lagu kala tegayo maaha. Ninka maanta halkaa nagaga dhaqaaqay nin dib loo tahoyanayo oo la doonayo maaha. Saa daraaddeed waxa aan leenahay dad loo hanjabo, cod loogu hanjabo ma nihin, dad xabad loogu hanjabo ma nihin, dad magaalo loogu hanjabo ma nihin. Waa la is arkayaa Arbacada, arbacadeeda doorashada loo dareerayaa. Sanduuqa waxa inoo ballana inuu fataho, inuu fataho. Reeraha Sacad Muusena way isgaranayaan, inaguna waynu isgarananaa, reer walbana gudihiisa wuu isgaranaya. Waxaan leenahay reer ama afar qof oo nagu qancin kara in ay arrin kale u tegan meel, cid alle cidi ka dhaadhicin kara ma jiro. Ninka maanta naga ag dhaqaaqina annaga.